Kooxo hubeysan ayaa xaafadda Sebian ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxa ay dil maanta ugu geysteen sargaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, iyadoo dilka kadibna ay goobta ka baxsadeen. Sargaalka la dilay oo caan ka ah xaafadda Sebian ee degmada Hodan ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Gaashaale Mahad Cali Cilmi Mahad Doolar, waxa uuna ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa gaaray halka dilka uu ka dhacay, kuwaas oo goobta ka qaaday meydka islamarkaana geeya xarunta dembi baarista ee CID da. Qof ka mid ah dadka ku nool xaafadda Sebian ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliya ay halkaasi ay ka sameeyeen howlgal, walow aysan jirin cid ay gacanta ay kusoo dhigeen. Ma jiro cid weli sheegatay mas-uuliyadda dilka degmada Hodan loogu geysto sargaalka ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Ha yeeshee dilalka ceenkan oo kale ah ayaa waxay inta badan ka dhaceen gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliyana wax faahfaahina kama bixin weli sargaalkan ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Deeq Macni Jino Jekey, Zab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.